Dooda oo ay qayb ka tahay Cabdira, waxaa tiri in lagu tijaabiyo gabdhaha baama qabaaba door inaad kursiga qabtaan.
Horta gabdho iyagu misraacsan yihiin su'aal. Gabar baa soo sharaxday doorashadii u dambeysay mise doorashadii ka horreysay, ma aqaanay ahayd.
Puntland.
Oo xildhibaan may federaalka. Somaliland baa laga soo doortaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen bay dalka soo noqotay, wasiir arrimo dibadeed bay soo noqotay, Fuusiya la yidhaahdaa. Madaxweyne isku sharaxday. Cid doorata ma jirin. Marka baarlamaankana gabdhuhu waa ku jiraan, qayb waa ka yihiin.
Su-aasha aad israacsan yihiin, yani adigu maxaad ku fahantaa?
Maxaa ka wadaa misraacsan? Misraacsan.
Habay soo raacaan. Maxaa haddii gabdho gabar gabdho wadaan noo timaado, sida caadiga ah, cidna ma ignore garayso. Waxyaalaha ugu yaryar lagu tijaabin karo waxaan isleeyahay xildhibaanada ahayd. Xildhibaan markay raadinayaan waxa lasoo xulo waxa weeye odayaal baa wax soo xula. Marka waxaan isleeyahay gabdho markay soo raacaan oo si wada jir isku yimaadaan baa madaxweyne ku tijaabin karnaa. Marka
Raacidda weli xadiis ma aha meel la
isoo raac, soo taageeraya. Cambar haddii soo sharaxdo, waxa laga yaabaa kun ilmaadeeradeeda inay soo raaci waayaan sida caadiga ah. Oo anagoo insaan soo raacay sharaxay, laga yaabaa inay iga raacaan aniga oo mararka qaarkood dhaqaalaha sababa, mararka qaarkood faham la'aanta siyaasadeed baa sababta, waxyaalo badan baa sababa.